Xagee ka aadana?
Aniga dhibaata ima hayso, dhibaata ima hayso. Danti hele duur dheeru kaa maraa. Dantaadaad gaartay cunug yaroo 2 jir oo saqiir oo waxba aan kala aqoon baa intaad maskaxda ka xaday.
Garanaya inaan ciddaasi dhalin.
Yaa.
Waa wecel.
Ma taqaanaa wiilkaa la fadhiisa wuxuu yahay?
Maxaa kartaa?
Maxaa isku sheegaysin labadiina?
Maxaa isku sheegaysin? Maxaa lahaa? Xasaan war u jeceshahay.
Waa saxdee, maxaa isku sheegaysin labadiina?
Asag soo weydile.
Oo adi ma sheegaysid miya waxaa isku sheegaysin?
Maxaa u sheegaa? Maxaa u sheegaa? Waa qaldanteeda.
Danaa uu ogaan doonaa, ogaaw.
Eedo, maxaa waaya dharkii odaga iyo masaradeydii iyo bal fiiri, waxaan meeshaan dhar wasaqa ku yaala. Waxaan kaa rabay naagta inaa haddaa cunada karinaysa inaad tirahdad dhaq dhaq inaad dhahdaa rabay. Maanta Ramadaanna waa soo dhow yahay, waa kana khudaartii shabaqii loogu talagalay inaan ku shubtaa rabay.
Eed, waa la qabanaa, waxaa dhib ma lahane. Hadda bo inaa meesha usoo istaagay.
Waxaan rabaa Ramadaanku markuu soo gala cariga dhan saa u taagan yahay, saas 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 inuu u taagan yahay, ma fahanta?
Waa la qabanaa.
Waxaan kuu sheegayaa, Reer Axmed iyo aniga maanta waa kulan, waxaanse ku sheekaysanay oo aan ku kulannay. Waxaan eri gabadhii waa diyaar, wiilkiina waa diyaar, reerkii waa la dhisahayaa, waxaa la wacayaa aabbaha, hooyada, Axmed walaalihiis, xaajiga walaalihiis baa la wacayaa, dadka dhan wargeli baan ku iri. Wixii oo dhan hadda saasaa burunta looga dhigayaa. Saa inaad isku gejisid baan kaa rabaa, ada dhulkay dhigin yaa hooyo macaan, dhulka inaada dhigin baan rabaa, oo gabadhaa eedow ahay inay guriga timaada laga gartaa rabaa, ma garat?
Eedo, eedo, ani wiilkaaga ma iga daysa? Hadda waxaa ugu soo arkaba banaanka gabadha amiireed, gabadha dhalatay, ayagoo isla joogaan oo war daldalayan anaaba soo arkaba. Ciddaasna wiilka kama dhammaanaye. Eedo, ani cadowga maa ii jibi rabtaa? Gabdha ficee maa ii jibi rabtaa? Ani inaan u baahnayn wiilkaaga mana rabi, naagahaasna kama dhammaanayo. Eedo, waxaa ku dhiilahay iga dhaaf arrintaas, ma geli kari aniga.
Oo maxay u sheegaysanaa?
Waa sheekaysanaya, war bay sheegaayeen.
Maxay ku tiri marka?
Markaa dhahay abaayo, markaa weydiinayna waxa ii sheegto waaba diidabo, iga gaagaabsata ina waxba iima sheegin.
Waraan ku siiyo, warniyo inaba iga dheh. Gabar yahay, waxay kula tahay inta wiilkay shal dhamana lasoo guduudiyey yaa inaa ciddaa ii jabiso. Islaantu gabadheedan wiil bay ku darsatay, ma fahanta? Anna wiilkayga gabadhan fiican oo eedaday eedadu ah quruxda badan lasaa u dhildhilan baa rabaa inaan ku darsado. Yaa cidda ha ii dhuldhigin oo islaanta gaama ha ii dhuldhigin oo ha ii jabin baa ku yiri cadowga. Ha ii jabin cadowga, eeda macaan.
Haye eedo.
Ma garatay, eeda macaan? Wax walba hadda waaba soo dhamaadeene, waaba guulaysatee. Intee soo waday wuu lahaa ih ih ku lahaa.
Waa arkeenaya toogadan Kasoo bax waa.
Ya. Tusbaxa waxaa Ilaahay uga baryaya intaa mataqaanaa ya oo aan istakfaarsanhay oo habeen walba salaatuleilka u tukanay, sidaa isku heli lahaydeen oon reerku u dhismi lahaa. Eedda macaanto, is adkee baan ku iskeeji.
Haye eedo.
Haye eed.
Kaal kaal Faatuush. War isii, maanta xaa ka timid?
Banaankaa ka imaaday.
Haye, banaanka xaa ka doonta maanta?
Maxaa ka doonta? Maxaa lahaa?
Waa laakiin awal waa ii sheegi jirtay meesha aadi jirtay. Ee maanta kaysaa u baxday, kaysaa u salaatay, xaa jira, xagee aaday?
Waxba ma jiraan abaa.
Waxba iga qaranaysaa Faatuush, caadi iska dhig horta, walaashaa kaa weyn baa ahay.
Maxaa kaa qaranaya?
Maxaa iga qaranaya? Ii sheeg maxaa?
Maxaa wax walba inaa kuu sheeg miyaa rabta adiga?
Ha ii sheeg walaa, xaa ka timid horta, caadi iska dhigo.
Banaankaa ka imid.
Haye, maxaa ka doonta?
Ya.
Maxaa ka doonta?
Maxaa ka doonta ah?
Ha.
Jaamaa ka imid.
Ah?
Jaamaa.
Jamaa maxaa ka doontay? Ka doontay midda kale jamaa seebuu ahaa. Hey, xagee ka timid? Ii sheeg. Hay, maxaa?
Waa ogahay meeshaa ka imid inaa ku farxin.
Maxaa ka wadaa? Ii caddee.
Maxaa ka wada ah?
Ha.
Jaamaa ka imid.
Naga balaayo arag. Jaamaa maxaa ina daba dhigay? Maxaa jaamaa ka doonta? Jaamaa, jaamaa, jaamaa qof walba maxaa ninka ina daba dhigay? Maxaa ka doonta bal dadka jaamaa?
Ninkayga ah.
Jaamaa maxaa ka doonta? Bal ii sheeg. Intaanaba la eg tahay walaale. Ninka weyn adiga hadda maxaa markaa u tagtay? Maxaa ku tiri midda kale? Maxaa ka doontay? Hadii jaamaa maxaa iga dhexayn karaa? Iskugu
Maxaan iga dhexay maxaa lahaa? Adiga jaamaa soo ma kala dhamaanin. Dee wixii jiraa u sheegay.
Oo maxaa jira aad u sheegtay? Anaga balaayo aragnay. Maxaa jira u sheegtay midda kale? Ama hadda ninka islaanta hor tagtay aad wax walba uga sheekaysa. Bilaa siyaasad baa taa, waa ku ogayda anigu. Bilaa siyaasad baa ta durwan ku aqaanaa. Weligii wax ku gacantaydan kugu soo koriyay walaa.
Dee waa u sheegay waxa jiro uur inaa leedahay.
Oo yaa kuu yiri u sheeg? Shaqada adiga yaa kuu dirsaday oo kuu yiri ninkaa u tag? Yiri u tag ninkaas. Yaa kuu yiri u sheeg uur? Afaaraha ay maxaa ku geli? Ina yaraa tahay gurigiinna maa joogto. Ninkaa islaam maa taqaanaa?
Weji aa ugu tagtay, afka ugu tagtay, bal ii sheeg noocu yahay. Maxaa ugu tagtay? Ma waxay sheegaysaa adiga? Inta adag caadiyaa taha. Hada aniga xaggeen iga aaya waayo qol ma isku soo xiraa, waay ma isku soo qufulaa, mise dabaq baa iska tuuraa? Midna waxay leedahay uur bahalkeed leedahay, islaanta waxay leedahay aan kaa soo xaaqo, adigaa cararta bigninka ot. Walaala dee isdejiya, dad caadi muslimiin iska dhiga, af muslim iyo af gaal mid hal inoogu yimaado. Maxaa qaldan?
Dee waxaa isku dejinaa ma jirto, ani wax walba oo soo sheegay, isaguna wuxuu yiri uurka aniga ma lihi.
Maxaa tiri? Uur ma laha ah?
Uurkaas anaga ma walihi kuy.
Adduunka hadda waxaa la gaaray horumar baa la gaaray. Uur meeli yaa dhaha, yaa iska yeela waxaas?
Dee waraa kaa maqan, haddana naa kalaa lagugu daraaba, reerkiis naa kale u dooneen.
Yaa adaaba warka walaala balaayo inaa iisoo sheegtay maa iigu tala gasha. Jaa naakal muxuu ku falaa? Midda kale see maba dhici kartaba, wax dhici macquul maskaxda bini'aadanka maba qaadan karta. Jaamaaba naag kale lagu darayaa oo yeelaya waxaas ma aqbalaya. Maxaa wax kalma ii wadaa?
Walaaley macaaney, waxaas aday kuu taallaa, kolay asag kuma rabee, meel aa isgeynays adaa aqaanto.
Wax marka wax sheegaysa war aad hubtaan la iska dad walba sisa qaada. Yaa waxa ku isaga maa kugu dheerto? Yaa kugu dhahay? Mise naagta dhugdhuglaad meelaha marmartaa kugu dhahay adiga waxa warka
Asaga ay dhahay naaga maxaa ii gal aniga.
Tii iyo tii iga dhaqaaqada balaayo iisoo sheegis.
Waryahay maqal. Horta mashquulka iga daa baan ku yiri. Maxay tahay waxa la sheegahayo?
Maxaa la sheegaya?
Ya.
Maxaa waxa la
Naagaha meelaha la sursuran tahay, banaanada aad la taagan tahay, intaad tiri gabadhii baan guursanayahay, waa ogolahay, hooyo macaano, maxaa ii ceebanaysaana? Maxay tahay maxaas, hooyo macaan? Ma iga xishoota horta saa dhan, ma iga xishoota aniga?
Yaa waxaas kuu sheegay?
Yaa kuu sheegay?
Ah.
Riyaaq baa kusoo aragtay, hoos baa kugu soo aragtay.
Taasna Ilaahay baa daba dhigay, meel walba aan taagana ayadu ma CCTV igu noqonay, saas ma ii daba taagantay?
War maqal waryaa, adiga adeeg baan u dirsada gabadha, markaa baxaysa adeeg u dirsada, saasaa naaga ula. Iyaduna waxaan ku yidhi waa ku guursanaya wiilkan. Hooyo macaan hay bahdilin hooyo. Hadda waxaan usoo socda inaa arooskaaga aan usoo digo. Waa kana dharka waxay usoo gashta. Maxaa kugu dhacay? Wixii habaryaro iyo eedo iyo waxaan rabay dadka dhan arooska u sheega irahdo wiilkii baa ii aroosaya, hal ii imaado. Si xun baad ii gashay, si xun baad ii gashay, hooyo macaano. Markaa ir gabadhi wax walba waa diyaar, arooska waa kan, waa kan. Iga daa waxaa, iga daa waxaa, ima qabtaan, iga daa.
Hooyo, horta gabadhaas, hooyo, gabadhaas waa Amiiro walaasheed.
Ya?
Amiiro walaasheed waa.
Amiiro walaasheed ah oo ciddaa maxay daba taagay aniga? Ciddaa maxay daba taagay? Ciddaasoo kuma oran iga dhaaf, iga reebso kuma oran. Ciddaa maxaa ula taagneed? Ii sheegba.
Hooyo, wax ma ogid. Gabadhaasna waxbay u timaaday inay ii sheegto.
Maxay kuu sheegaysa?
Amiira uur bay leedahay Amiiro.
Uur ah? Waxaas ma jiraan baa ku iri. Soomaalaha hore u tiri rugcadaaga soo naxay rabta inay soo laabato. Ya waxay ku soo laabatay haysaa ma jirtaa ku iri. Uurna kuma yaad goormeed u tagtaa uurka u yeesha satii lagu xiray xabsigaad gashay. Ya.
Way macanaysaa, gabadha ma qabin, ma guursanin.
Oo haddaa guursatana xabsi baad ku jirta, mar waa lagu ceyrsanaya, mar baa askar baa dhinaca ku waryaa. Ma uurkan adiga kugu maba kugu lahan ba xilligaa laga bilaabo uurka. Uurna ma jiro. Waxay kugu soo celisay rabtaa, ma fahamta? Hadda waxaa laga yuudisan tahay intaas baa.
Maya, macnaha dee ayada la ii sheegtay mogi, ani ma anaa ogaa marka hore.
Uur.
Walaasheed baa ii sheegtay, waxay tiri gabadha uur bay leedahay.
Mar hore maxaa uurka loo keeni waaya? Oo uurka hadda lasoo sheegay muxuu yahay marka arooskan diyaarinayo? Waryahay maqal, waxaa ma jiraan baa ku mana yeelaya aniga.
Hooyo, calaa taxaal ilmaheena wadaa.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Diid misaa Yeelin.
Aniga gacan iga kaafakan hooyo maxaa ma jirto waxaas, mana aqbalaya aniga uurkaas.
Maxaan subinahay marka?
Ya.
Maxaan subinahay?
Ma qofka shalay aanta hortaagna dhamanaanada ninka loo aroosanaya ma jirto waxaas. Ani waa diiday aniga. Jooji maandhow gacli, waxaa aqbaloo kale ii sheeg, waaba kicil ah.
Walle maanta qoomamay ciil baa meel fadhiya.
Maanta waxaan ku idhi Waxaad shalay geysata horta maanta lagaa jarayaa.
Taasaan been ahayn.
Shalay markaad gabadhaada waxaan ku idhi cidihii kaa soo doontay si sharaf la kaaga soo doontay, aad wejigaa arka ugu jawaabtay, eed u diiday, eed xaaladaada ka marsiisay, maanta tan inay kugu dhacayso waan garanayay.
Haddee
Waxaan u garanayay baan kuu sheegaya, dhegeyso. Gabadhaada ninkay rabtayna waad u diiday.
Ninkii soo doontay ee si qurux badan usoo doontay, si sharaf leh usoo doontay, si wanaag leh usoo doontayna waad u diiday. Soo waxaad gartay?
Uma aana diidin. Hadda ninkii shalay iga soo doontay gabadha oo ani aan gabadheeda la rabay, masiibadii ay ula cararay oo mehersaday baa uur u yeelay. Dee ciddan waxay maqleen inay uur leedahay, waxay dhaheen gabadhaada uur ay leedahay.
Haddaba maanta gabadhaada uur bay leedahay, maxaad samayn? Maxaa xal kuwa marka?
Wallaahi maanta horta waxaa la yidhi talada kuguma noole, adigaa ku nool.
Haye.
Horta talada kuma noolida, adaa ku noolaa layidhi, kuguma noole. Aniga shalay waan rabay gabadheydana meel qurux badan kasoo jeedo, meel wacan ay ii degto. Ninkaana calaf baa u geeyay gabadheyda. Habeenna kuma aysan seexan inay ninkaas noocaas oo kale ah oo waxba haysan safayfarka horta ay nolol la wadaagto. Laakiin qalinkaa ku dhacay. Waxaa kuu soo haray ciddii aan kula xidida gabadha. Gabadhayda ciddaas shalay ugula xididay bay maantana gabadhayda marwadooda u noqonaysaa. Ilmagaana caloosha ku jira kuu soo haray, waan ka soo xaaqaya gabadhayda.
Taasaad go'aansatay, go'aankaasaad gaadhay.
Taasaan go'aansan.
Anu kolleyba waxaan ku dhihi lahaa dhiiqaad ku jirtay, dhiiqaasaad kaga baxsid, falowgeeda gal.
Ma fahamta? Marka ani waxaanba rabaabo ciddaas iyo saansaantooda iyo waxooda dhan inaan dabargooyo, gabadhaydana ka soo xaaqo, ilmahaas ninkaan kula xidida aan ku darsado.
Oo walaalay, dembi baad gashay, ma dembi labaad baad geli? Reere islaameed oo qurux badan oo la yaqaano, sharaf loo, cid ka dhashay, dadkooda la yaqaana, wiilka gabadha.
Yaa sharaf leh, yaa sharaf leh.
Sharaf bay leeyihiin. Gabadhaadii baadan u diiday.
Sharaf ma laha.
Gabadhaadii ood u diiday baa gabadhaadii maanta uur kuu soo xaaqday, kuu soo keentay. Ma fahamtay?
Waa laga xaaqaa.
Xiriir marka gabadhaada.
Waa laga xaaqaa uur.
Maxaa uur la xaaqay? Dembiga intaa la eg waxaan ku aad galaysa, maamo weyn oo hooyaday la eg baa tahay. Dembiga iska dhaaf. Laba dembi lama galo, hal dembi baa hadda waxaan ku saad kaga baxsataad garan laadahay. Wiilkaasna waxaan soo ogaaday oon anu aqaanaa, weli ma soo ogaanin, anu aan garanayaa inaan ciddaasi dhalin.
Yaa!
Waa wecel.
Alla maanaan garan.
Waa wecel wiilkaas.
Alla faalxumadiisa maanaan garan inuu wecel yahay. Laa ilaaha ila Allah. Na maxaa tiri?
Waa wecel, waa wecel. Annagaa reerkaa dirs ahaan jiro, isnaqaana. Maamadan anaa garanay, cid kastana anaa garan, meesha galaan iyo meesha gudaan baana aqaana. Waa wecel la soo helay, weli bay korsadeen.
Mabay dhalin.
May dhalin.
Alla waxaa la yidhi durdur iyo dabaal hadduu kalo doofaar weligiis ma daahiro. Madaxaas iyo calooshaas inuu wecel yahay horaan ogaa, horay waaba qiyaasta, aniga waaba qiyaasta. Alla maanaan garanay, maanaan garan, maanaan garan ninka qaabkiisa iyo si u yaala.
Hoy, maxaa dhacay bisinkee?
Kolley waxaan kuusii sheegayaa, luuqluuq meel laasim laabaga loo arkaa gabadhaada meel u samayso.
Hoy, maxaa dhacay bisinkee?
Inay naag walba ii tiriso, inay naag walba ii tiriso, ay tiraahdo gabadhaada meel u yeelo, adaa i dhigay, adaa i dhigay, dhulka in la eg ha kula go'e, adaa i dhigay.
Hooy, qalbi.
Naayaa sumcadaas iyo sharafta aan lahaa maanta inay naag walba igu dacdacsato, dhas dhas, midaan waxba i dheereen, midaan qurux igu dhameen, midaan qayma igu dhameen, inay maanta igu cadaysato, taas adaa i dhigay.
Oo maxay kuugu cadaysaa?
Waana meel aad adigu maanta i geysay. Mideeda labaad, naayaa, naayaa, ma ogtahay ninka xunka aad uurka u leedahay wecel iyo waajidaadba kama socdaan inuu wecel yahay, naayaa?
Hooy, bisinka.
Oo jidka laga soo hela, naayaa, miyaad ogtahay?
Hooy, bal af Soomaaliga hayso, wicil maaha wiilka.
Wecel waay wixii jid laga soo helo, wax dhala aan la aqoon dhanba waa wecel iyo wecel dhaleen.
Wicil maaha wiilka, reerku way soo heleen, ayaga may dhalin, waana ii sheeg, waana ogahay.
Naya. Oo maxaad iga qaris?
Oo hadda reerkii xumaa wiilku waa maba ahabe, maxaa ku diidaynaa? Waa iska guursanaa wiil.
Maxaa tiri?
Hooyo, ninka reerkii aad diidaneed kama dhalanin, hadduu doono reer kaloo qaniyuba ka dhashay. Maxaa jaanisaa meesha ka helnay be?
Lugaha arkay reer qaniga kama dhalan. Dhagayso, dhagayso, waa naagtaada nagnagle.
Hee hooyo.
Anigu ima soo galo. Haddaad maqasho waxaa jidka laga helay, waa waxaan asal iyo meel loo raac lahayn. Annaguna waxaas waxaan dhahnaa wecel.
Hooyo, qof weyn baa tahay. Marka aad dadka inaa maalin kasta nin aflagaadaysid, ninka aflagaadaysid waa laga fiican.
Maxaan aflagaadeeyey?
Hooyo macaan, inta wicil ku leedahay.
Qofku wuxuu yahay Naanaga aamus. Qofku wuxuu yahay haddii lagu tilmaamo, caybna maha, cayna maha.
Hooyo, ilmihiis ma caloosha ugu sidaa beri ka maale ilmaha iyada u tahay weeyaan.
Ayay umihi yeye ku cunta imada le, ayay umihi balaaya dusha wax dara kaa saartay.
Hooyo, ani sooma dhalin, soo imaa dhalin markaa.
Kuma dhalin, maanta laga bilaabo kumaba dhalin. Saas baa ligu kaa bedelay mindhaa ma dhaaf.
Hooyo macaan, isdeji horta, xaalad deji. Oo shaydaanka iska
Adiguna midhaa waa lagu soo helay, adigana midhaa sida asaga loo soo helay adna lagu soo helay. Allow yaa ku baaro.
Hooyo macaan, anaa maanta dhibaataysan, wicil iyo wicilaanba ilmihiisa calooshiisa xaggee ka aadana?
Aniga dhibaata ima hayso, dhibaata ima hayso, Dhibaata ima hayso, walaysan ahayn, ilaahayna ima tusin.
Waa ku haystaa.
Haa, maxay tiri? Waa la soo helayaa. Dhagayso, anaa ku wacay. Waa yaabadda waxay kula tahay la yaab duqdii Faadimada maanta aad shor taagantihiin. Aniga dembi baad iga gashay horta.
Anaa dembi kaa gala mise adaa
Dembi baad iga gashay. Qof bil'aadana dembi inta laga galo baad iga gashay. Gabadhaydoona raalli ka ahayn baad boobtay, gabadhaydoona kula rabin baad la carartay, gabadhaydoona kula rabin baad wax walba samaysay. Shalay iyadoo aroos u diyaar garowday oo la gelbi lababaad arooskeeda carqalata ku noqotay. Ma dembi ka weyn baa jira ood qof aad ku samay lahayd?
Adi hadda dembi ahaan aad u aragtaa, Dembi in lagaa galaad u aragtaa, soo ma?
Adiga laakiin waxaad Hay, adiga maxaa u aragta marka?
Adiga kii aad gashay ma aragtid?
Maxaan gala anigu? Ma reeraan dumiyey? Malma saamin baa xaday?
Waalidkeyga oo si wanaagsan kaaga soo doontay gabar baad cayday. Aniga waad i cayday, waxaad ii reebto ma laha. Sida doontaad noo gashay, si diinnimo iyo dhaqannimo ku jirtana gabadha aan noo sii aan ku dhahnay. Adiga xataa maba inba adeeradaa dadkii dhalay baan ka doonanay. Dalkii dalana waxay dhaheen waa inaad duqdaa soo martaan.
Waa run, anaa dhalay gabadhayda.
Haa, marka dee haddii aad wada diideen, waxaan ku khasbanaa gabadha inaan guursado.
Waxaad ku khasban tahay inaad gabadha islaameed la cararto ood meersato, soo ma?
Haa.
Allah, indha adkaa ma ilgeel buulaqay. Gabadh islaameed la cararay la hor taagantaha weli. Haddaba dhegayso, aniga kuguma imaanin seed ula carartay gabadhayda iyo maxaad ku samaysay inaan ku idhaahdo. Dan baan kugu imid iyo hawl aan wato. Hawshaan watana waxay tahay gabadhayda uur bay ku leedahay.
Uuray leedahay. Uurka idinka iliin leedahay, ani ima laha uur. Marka hooyo macaan, intaan ku sharfi karo waan ku sharfay, laakiin halkan aad taaganta maanta waxaad igu imaatay gabadheedaa uur leh, gabadheedaa rabaa inaad guursatid, wax kale ma soo wadid. Gabadhaadana inaan guursado oo aan ku laabto, cirkaa inta ku jiro buu ku jiraa hooyo.
Waxaa la yidhi dantii hele duur dheer u kaa maraa. Dantaadaad gaartay cunug yaroo 2 jir oo saqiir oo waxba aan kala aqoon baa intaad maskaxda ka xaday ood madaxeeda majo u gadisay ood adiga dhan memory kala gelisay gabadhaydii oo wax alla waxaad aad ka samaysatay baad maanta waxay la hortaagan tahay cirkaas intuu idiin jiro idiin jira inaad guursato aad guursanay weliba ninaa adiga ahayn. Nayaa ma dhaha yaa ureey waryaa waryaa yaa ureey ishag.
Ma
Mideeda haddaada guursanay waryaa, shala markay iclaanka loo saaro la cilaaminayo, maxaa ku keenay meesha lagu cilaaminayo? War maxaa ku keenay meesha lagu cilaaminayo? Ishag waryaa.
Weli hadda anaa
Ishag waryaa, waa ku dharbaaxa mehe, dhulkaa lagaa taagaa weliba.
Alaa taal mid ku mid ha hilmaamin, mid ha hilmaamin.
Ani ima bootin karta ani.
Gabadhaada aday uur kuu leedahay.
Ana uur leedahay sama?
Uur iima laha, mana guursanayo, habarteeda ka taan ku dhahay.
Aniga
Haddaad cirkaasaa kaaga dhow inaan gabadhaada guursado.
Soo maaha?
Shalata markaan kugu baryaaya aan kuu jilba joogsaday, aan si walba u calacalay, gabadhaada waad ii diiday. Maanta markay wax ku soo baxeen, kolley waxaan u malayn reerkii markay arkeen uur inay yeelato way kugu boodeen ayaga.
Yaa igu bood?
Saa darteed aa iigu timaada ani.
Cid igu boodi karta?
Haddii kale reerkaa way guursan lahayn saacadan.
Weligay waxaan jeclaaday cid iga celin karta.
Ee maanta waa kuu taallaaye, aday kuu taallaa, isku tasho.
Istaag, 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 midaa ilowsan tahay. Ma ogtaa horta reerkaa iska daba dhidhijinaysa aa moodo inay ku dhaleen in aysan ku dhalin oo aad tahay nin jid laga soo helay?
Waan ogahay.
Taas way kaa hoos baxsantaa Malayna.
May. Waa la socda, waa ka dhergsanahay. Ha isdhihin ninka waa hilmaa, ma oga waxaas isdhihin.
Ma ogtahay inaad wecelto cidda aysan ku dhalin aan ku yidhi oo jid lagaa soo qaada, war kale kuma dhihine.
Waan ogahay, horaan baan ogahay, adina haddaa sheegaysaa.
Waxaa la yidhi
Ani waxaad igu cabsiisay mayaad weyday marka ay leedahay wicil baa tahay banaan lagaa soo qaado, waxaad igu cabsiisaa weyday.
Waa run, jid baa
Waxay is leedahay miyaa wuu ku cabsoonayaa, wuxuu ku dhihi doonaa gabadhaadaan guursanaa buu dhihi doonaa saa.
Gabadhayda guur cid ay kaga baryaysa ma jirto, sankaa lagaaga duraa sanka.
Taas mid aad ku fikirayso weligaa ha ku fikirin taas.
Okay, waaye laisku jooge.
Ah.
Farda laysku waayo, maxaa layskaga faana?